يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna Qaliil channel waay. Please, markii kugu horeeyay hadday tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, ii like garaysid, ii share garaysid, wixii fikradaadana commentiga igula wadaagtid, walaalahaaga iyo asxaabtaadii, ehladaadii, qaraabadaadana iigu share garaysid. Waa codsi asxaabe. Maanta saakayo Axad eh, maxaa noo hayaa? Qolka ciyaalka aa noo clean gareynayaa. Ma idinla wadaagin anoo daaha furaayo, ma idinla wadaagin sariirta dhinacan inaan usoo wareejiyey. Keliya goglitaankii iyo nadaafadiisii ayaa idinla wadaagayaa. Waan jeclaystay routinekeena maanta inuu noqdo nadaafada qolka babyyaasha. Maasha Allah, labadeyda baby wiil iyo gabar waaye. Ilaahay ha ii dhaafo. Daahana waxaan ka dhigay inta islaamna Ilaahay ha u dhaafo, intaan owlaad haysan owlaad baare Allah ha siiyo. Daahooda waxaa uga dhigay maadaama ay wiil iyo gabar ay kala yihiin, wiilkana waxaan u xiray buluug, gabadhana waxaa u xiray pink. Saas la adligeeda, maadaama ay hal qol isla degan yihiin, ay yaryar yihiin, saas ayaan jeclaystay babyyaashayda. Maasha Allah, markay weynaadaan ayaa loo kala bedelayaa hadda, laakiin maadaama ay yaryar yihiin dhib malaha, isla seexanayaan, babyyaal yaryar waaye. Maasha Allah, ujeediin xilli waxaa la galay kuleel ah, summer ah. Maasha Allah, baatiyaal aan ugu goglooya. Baati dhinacana baati waxaan u saaray oo buluug ah, wiilkaygana baatiga calankaa u saarayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, waa u goglooyaa tartiib, relax. Dhinacana usoo wareejiyey calaashan daaqada si hawo ugu helaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooy Allah hadee hooyo baari Allah ka dhiga. Baari waaba tahee hooyo, waata hooyo, waa tii ilmaheeda see nafteeda raaxo u rabto ee iidana ugu raaxeynaysaa ilmaheeda. Maasha Allah, ka raali noqdaa. Codka waxaan ku saarooyaa daaqada hoosteeda, gawaariyana marmareyso. Maasha Allah, wiilkaygana waa kana, calankaana bab ugu siinayaa. Waa ujeediin calankeenii baluuga. Ugu dambeyn waa uu soo goglay, waa dhac iyo dhacaan usoo kala siiyey labadooda. Gabadheyda go-eeda wuxuu wataa barkina cad, wiilkaygana isla calankii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Go-aanoo nafreen ah qolkaygana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, waxaa waaye hal nafar iyo nafreena lii soo dhiibay, kheyr Allah siiyo. Wadankaas iyo wuxuu nooga yimid Netherland, yaa dukaanka abaayadee uu ka yimid. Maasha Allah. Almuhiim, hadeertaan bustahaasieto haddii lacalla uu qabow qabto, khafiifkaas inay geesaha iska saaraan, haddoona qabow qabaninna ay kor uga baxaan baatigoodaas ay ku raaxaystaan. Maasha Allah, hadda daaqadiyaa naga nadiifinayaa, naga clean gareynayaa daaqada. Aniga waxaan ku tirtirtaa warqad. Warqadda markii lagu tirtiro marada way ka fiican tahay, waayo wax oo waxaan ku dhahay dhibic calaamada hataa maku reebayaan ku dhahay, kulli wuu tirtiraa. Maasha Allah, baatiga ama marada oo daaqada lagu tirtiro wuxuu reereebayaa wax sidoo sidoo ah aa arkeysaa, laakiinse maasha Allah, jaraa-idka markii lagu tirtirayo ama warqadda joornaalka, daaqada wuxuu ka dhigaa clean clean. Waa laisla ogyahay muraayadoo dhan haddii lagu tirtirayo joornaal iyo biyo cad, maasha Allah, nuurkiisaa kacaya. Yaa war idinku daalin, waa ujeediin daaqadiyaan tirtirooyaa. Qoraxda waxaan ku dhahay 5 sac waayo, walac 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 indhahay dadka gelowsa. Maasha Allah, waa tirtiraa, waa nadiifinaa, waa clean gareynaa. Waaye markii aroortii ee iiga hurdada kasoo kaceena waxaan ka bedelay daahi, daahanana la ii xiray, mana idinla wadaagin. Xaajigaa iga bedelay, kuwaana ii xiray. Meelahan dhadheer mala fuufuuli kara, waa ogtihiin inaan bab kasoo dhahaan ka baqay. Anigana waxaa waaye nadaafadiisii iyo clean gareyntiisii aan leeyahay. Maasha Allah, maadaama aan gurigana mugnaso koronto ee ii oolin, iskoobahayga dheerkaan dhac ku siisanaa. Waxaa waaye adduunka step by step waaye, ma fahanteen? Waxaa waaye say u taalo ayaa loola yaalaa.
Kan ma haystiye, waa maxaa ah kan noo iskooba haysataa? Iskoobahaaga ma laf ku siiso beri, haddaa mukunisa heshidna malalac ku siiso, kusii haaqo, dhib male. Maasha Allah, daaqada qeybtii gudaha haddana ii dhiman, qeybtii gudaha haddana tirtirayaa. Maasha Allah, maf iyo malacan siina. Maanta spirit ma saarin, islowga miirinaa oo qaliil iska fiirsada igu qaata. Maasha Allah, joornaalkeygan kala babaxsanaa, haddana maf biyiyaan ku shubaayaan ku dhahay, muluq lay siinayaan ku dhahay. Joornaalkan waa ku haystaa ani gurigeyga, daaqadaha dhaladoo dhan jaraa-idkaasaa ku tirtirtaa. Jaraa-id waa af Carbeed, joornaalna waa af Soomaali. Maasha Allah, waa ujeediin. Ugu dambeyn qeybtii gudaha hadda tirtiraya, aan nadiifinaya, clean gareynaya. Iftiinkiiyaa wax laga arki karin, indheheeba qoraxda kaa gelaysa. Maasha Allah, halaygu qaatay daaqadaneed qababacdeed iyo mootooyinkeed. Maasha Allah, waa ujeediin, waa tirtiraa, dhinacna pink daahida, dhinacna buluug. Maasha Allah, go-yadan inaan saas uga dhigay ahayd. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa marka go-yo kale aan u kala guglaayo oo pink iyo buluug ugu dhigayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda maaha, mar kale insha Allah. Waa ujeediin he, armaajadiiaan tirtiroyaa faygaabe yaa armaajada qeybta kor ma gaareyso, waxaa waa intaan gaarayaan, waxaan ku dhahay gacanta marinayaa. Maasha Allah, mar armaajadooda waxaa waaye ayaga labadooda ku filan dhac. Maasha Allah, markay weynaadaan waxaa waaye qof boqolkiisa laga dhigaa insha Allah. Inkastoo ay yaryar yihiin, dhib malaha, ha isku heshtaan, walaalo waaye, way yaryar yihiin. Maasha Allah, ujeediin armaajadii aan tirtirayaa. Armaajadan daily waa la tirtiraa, daily. Bus iyo habaas iyo wax hadduu korkoro, iyada sariirta, komadiinka iyo waxaan ku dhahay kursigaas iyo miiska meesha yaalay wax ku dadaakiraan, waa loo tirtiraa. Waayo haddaada tirtirin, siiga ayaa korkoreyso, waa wax adiga ku yaal. Habaaskana waxaa waaye ilmaha samboor ay ka qaadayaan, allergy ka qaadayaan. Adiga hooyo eh kuuma roona, gurigu kaa bahdilaa. Waxa waaye inuu hadda guriga waa ujeedi nadiifkiisa, waxaa loo maleynaa inuu haaqan yahay, kaano wuu haaqan yahay. Maalintii laba mar, saddex maraa la haaqaa, saas ayuu indhaha kaaga soo qabanaa uu nadiif u yahay. Ma fahanteen? Kaliya fiidiyoga markaa duubeen oo routiinka tahay subaxii oo kale markaa qabto aan idin lasoo wadaagaa, laakiinse maalmaha kale mar walba waxa waaye waa la iska clean gareynaa, waa la iska nadiifinaa. Hadduu wasaq lahayn yaa waxa waaye waxba kaama rabo, laakiinse hadduu wasaq yahay, waxsaan yahay, ilmaha ka kala kacaan dhac. Markii hadda sidoo kale weekendiga oo kale laba mar, saddex mar la hagaajinaa, waaye waa xilligay guryaha joogaan. Hadda xiiskooleyba iga jiraanba. Waxa waaye maanta Axad waa weekend, waa iga raali noqda, waa kala shigshigay, ma fahanteen? Laakiinse xilliga iskoolka iga kala jiraan dhac, waa la kala buubinaa, daarada tagaa la dhahaa ama qolka fadhiga rag waa la hagaajinaa, qab qab daaqadaha loo xiraa, hawadiisa adduunkiisa markuu qaato uunsi looma shidaayo. Wiilkeyga yaraa hindhiso ku waalanayo, waxaan ku dhahay uunsiga daarada aa la dhigaa, qolalka oo dhan waa loo furaa, waaye markaas carafta guryaha dhan u qaybsamaa. Waayo haddii laakiin qolkooda uunsi usoo dhex dhiga, cunugeyga samboor uu leeyahay, hindhis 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 uu ku waalanaa. Maanta oo weekend ay tahay oo Axada waayo fiidiyoga, ma fahanteen? Maalinta Axadan caruurta way joogaan guriga, waa ogtihiin. Haddaay xoogaa yar waxaan umaleynayay inay iga maqan yihiin soodka, markaas hadeertaan aan dib isku dhageystay, halayga raali noqday intaas qaladkaasna. Almuhiim, hadeertaan waa ujeedaa, waa haaqoyaa, waa clean gareynaa, waa haaqa ilaa iyo duluulqa dheerka aan haaqa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaqitaankana waa kaay. Insha Allah fiidiyoganeeto ii share gareeya. Waxaan ku dhahay meesha u socotid iigu share gareey yaa, Facebook, Telegram, Instagram, hebelow gram gram dhan ku share gareeya. Rootiinadeena sidaan ayaan u wadeynaa insha Allah ilaa iyo laga gaaro qabowga, summer ilaa winter meeheno afgaaleedka.
Kuleel ilaa iyo qaboob aanba kaseenaa. Waa kaay qolkooda markaa usoo dhameeyey oo daahooda usoo dayay, kaale arag, qurux ma noqonino? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Caaway igu qaata bal mootadan qaracleynayso meelbu meesha marayso. Waxbaa daaqadiya noo wada balaqan maaha, waa laga haweysanayay. Qolka ciyaalka sidaanaan kusoo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa waa dululuq dheerkiyaan haaqaya. Insha Allah videogeena oo maanta aan idinla jeclaystay inaan idinla wadaagay intaas ayuu ahaay. Maasha Allah, qolka ciyaalka waa ujeediin, kaale aragaa loogu soo dhigay. Waa laga baxaa, daashka dheeraa la haaqaa. Qolkeyga jiifka ma idin wadaagi kari, waa la hurdaa. Ugu dambeyn, maasha Allah, meeshaan ay igu daakiraan ilmaha. Hadda waxaa waaye dululuqaan dheer kama aragt aan iskoobaheyga maf iyo malalax siinaa. Ayagan qolkooda fadhigaa iga wada gala dhahay. Dacasadii musqushaan qaaday, xaaqin dheeraan soo marina. Hataa markaan tirtiraa ma idinla wadaagay, videoga aad u dheeraanaya, ma fahanteen? Hadduuba 11 daqiiqa yahay. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idinka codsanaa idinkoo raali inaa like-ta ii saartiin videoga. Like-tiisa ayaantan aad ayay u liidataa. Like ii saara, ii share garee. Waa ujeediin juhdiga iyo waxa aan soo gelineyno yaa waxyaalo badanna channelka waa kusoo wadaa, insha Allah. Kornoo qaada channelka. Waxa waa channelka hooyada iyo dhallaanka, yaa hooyada iyo dhallaanka waa. Insha Allah, kornoo qaada, idinkaa wax idinku nahay, Ilaahay ka sokow. Videoganeeto video lamid ah, insha Allah, dib intaa hawada ugu kulmi doono. Asxaabteyda, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa dhinaciina. Kheyr iyo caafimaadna waa idin dhaafi. Fi amaanillaah, maca alfi salaama.